Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK, khaasatan magaalada London, ayaa kulan ballaaran waxay la qaateen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaankan oo ahaa Mudane Cabdikariin Xasan Garas ayaa haatan usii kicitimaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay jaaliyadda reer Somaliland ay halkaasi isxoguraysi iyo talooyin iyo tusaalooyin ku kala qaadanayeen. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay jaaliyadda guud ee SSUK, Somaliland Society UK, iyadoo ay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay goobjoogayaalka ahaayeen. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Jaaliyadda guud ee Somaliland ee SSUK ku soo dhoweynayso kuna sagootinayso xildhibaan Cabdikariin Xasan Cabdi Garas. Waxa weeye waa soo dhoweyn iyo sagootinba. Xildhibaanku in badanba wuu inala joogay, iminkana waxa weeye dalkii hooyo, caasimaddii Somaliland ayuu insha Allah u kicitimaya.
Caawa akhyaarta sharafta le caawa isu timi waa u dhannahay, east to west iyo north to south. Waxaa sharaf leh maanta playerkiini weynaa agaas muxuu ahaa xildhibaan Cabdikariin Askar oo xildhibaanad kale, xildhibaanka qaranka, safiirta ku-xigeenkii dee Yurub qaaluwa safaaradda dalka joogtana waa arkaa Afrika. Ahlan wasahlan, ugaas guud. Dee titleku waa badan yihiin, mujaahidiintii waad badan tihiine, nin kasta titlekiisa iyo mansibkiisa ku salaamaya. Bacda salaan, aad baad ugu mahadsan xafladdaad ka soo qayb gasheen gabdho fara badan. Mar kasta lafdhabarkiinu waa gabdhaha. Yani xafladdan maanta aad arkaysaan gabdhuun baa ka soo shaqeey. Annagu waana nimaadnaa un ogaada waaladnii xaaladeeda. Meeda Nuuri, inantii Nuurana waa taa, waad joogtaa. Yani mujaahidadaasu SSUK mar kasta xaflad kasta way u taagan tahay. Waxaan leeyahay thank you very much Nuuraan, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin inta ka soo qayb gashay.
Kulankan quruxda badan aynu iskugu nimin aynu ku soo dhaweyno xildhibaan golaha deegaanka ah, xildhibaan Cabdikariin Garas. Magac miskiin lagama aha. Marka intiina soo ajiibtay dhammaantiin waxaan leeyahay maasha Allah tabaarik. Waxaan iskugu nimid inaan siina sabootino, soona dhoweyno. Marka waxaan leeyahay maasha Allah tabaarik. Inta kale halkan fadhida ee safaaraddu hogaaminayso, culamaauddiidka, xildhibaanada kale, dhammaantiin marti sharafta kale, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan soo dhoweynta.
Waxaanan ka codsanayaa dadkayga qurbaha jooga na inay iyaguna isku duubnaadaan oo hawshaa cusub ee ictiraafka ah inoo yimiday inaynu dhammaanteen sida dadka guduhuba ay u ciseeyeen loo soo dhoweeyey, iyagoo qurbajooguna si wanaagsan u soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay uun haynuu midoono. Waxa keliya aynu kaga baxaynaa waa midnimo. Waxaa jira dad badan oo aan jeclaysan wanaagga inoo soo kordhay. Dadkaana waxaynu iskaga celin karnaa ama aynu kaga hor mari karnaa waa innagoo mid noqonna, waa innagoo isjeclaanna, waa innagoo calankeenna Somaliland nin walba gacanta ku haysto oo kaasi nin walba kaa aamino. Kaasaa inagaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa runtii, runtu yaanay naga lumin. Gaashaan iyo garab baynaga u ah dadka Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu u midowno, waa inaynu mid keliya noqonno, waa inaynu dal keliya aynu nahay ee dalkaa keliya wada noqonno, waa inaynu noqonno, inaynu jahayno dadka aynu la shaqayno dowladdeenna wanaagsan ee horumarka inoo samaysay ee gaadhsiisay feerhka wanaagsan ee aad iyo aad ugu dhacay nimankii aynu muddada badan iska laalaadnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mujaahidiintii intii dhimatay ahun Ilaahay ha u naxariisto, iyo madaxweynayaashiiba ama madaxdii hore ee ilaa SNM ka soo bilaabantay iyo kuwii ka sii horreeyey ee maaragtay soo halgamayba. Wax allaale wixii halgamay waynu Ilaahay baynu naxariis u weydiinaynaa. Intooda badani way dhimatay, hadday abwaaniin tahay iyo haddii ay maxaanku idhaahdaaye aqoon-yahan tahayba, intii badnayd way dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha geeyo, innagana haynooga daba naxariiso. Wasalaamu calaykum.
Barakaad. Waan salaamaya marti sharafka halkan iskugu timi dhammaantiin. Waxaan leeyahay mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdikariim. Cabdikariim, soo dhawow. Inkastay tahay sagootinkaagiina, waxaan kuleeyahay sii nabadgal. Aad iyo aad baan isbaradkaagii ugu mahadnaqayaa. Shaqo badan oo dadka qof walba markhaatiga u gala ilaa maalintii uu la dhanala jooga, xalfado badan baan iskugu nimi. Waxaa la wada qirayaa inuu yahay hard worker, oo waxaad ka arkaysaan dowladda hoose Burco, Hargeysa, waxqabadka badan ay samaysay, wadooyinka dee isagiyo intii lamida baana sameeyey. Waana ugu mahadnaqayaa. Insha Allah bidmillahi karin, waxaan ku leenahay Hargeysaanu isku arki doonaa. Waad mahadsan tahay walaa, soo dhawow.
Runtii awalan waan salaamayaa madasha guud ahaan, waan salaamayaa qof waliba mas-uulka fadhiya magaciisa ku salaamayaa, salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaan filayaa dee goor gaaban, xilligeed gaaban amiin baynu joognaa, laakiin walaalkay aad baan u salaamaya Cabdikariin. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow, waanu ku sagootiyeynaa, weliba waanu ka xunnahay goor dambey soconaysa, laakiin it never be too late. Markaa walaal waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku rajaynaynaa runtii dee safar wanaagsan baanu ku rajaynaynaa iyo guul.
Sidii uu sheegay ugaasku sheegay iyo mujaahidkuba, dalka intii ictiraafku uu soo kordhay isbeddel weyn baa ku yimi. Isbeddelka ku yimina waxa weeye dadkii reer Somaliland midnimadoodii baa aad u adkaatay. Midnimadaa weynaatay ee adkaatayna waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iideynaynu u baahan nahay in gacanta lagu hayo, in la sii horumariyo, in aad iyo aad loo sii dhiirado, maxaan ku dhahay, in meel walba dee loo galo oo inta kalena dee lasii kordhiyo ictiraafka. Horta bal Ingiriiskii dee qolyihiinan Ingiriiska joogaana oy safaaraddu kow ka tahayna dee ay shaqadii Ingiriiska ay u dhaqaaqaan. Aad baan
London. Saaxiib, waxaan kuu rajaynaynaa inaad waddankii safar khayr qaba ku tagto, insha Allah kuu rajaynaynaa. Xildhibaan Cabdikariim runtii waa ragga aanu asxaabta gaarka aan nahay ee Burco noogu yimaada ee aanu saaxiibka ku nahay. Runtii Cabdikariim qofkii yaqaan baa yaqaana, oo qof aad iyo aad u qaaliya, shakhsiyad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Cabdikariim oo saaxiib, safar salaama. Jaaliyadda reer UK ee sida qiimaha badan u soo dhaweysana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siiba hablaha aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saaxiib, insha Allah waddankiiba la ictiraafay oo maxaan ku dhahdaayey barwaaqiyo bashbash ku jiro, dabaaldegyadii socdaan ayaad tegi doontaa. Markaa saaxiib, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay safar salaama saaxiib, insha Allahu tacaala nool.
Runtii Garas dee waa ninkaa kaadharhka badan leh, waa ninkaa reer Burco. Maxay yidhahdaan qoladan heestaa? Maxay yidhahdaan? Wuu bannaystaye. Ya askar maya, askar isaga laftiisu nin hawl yar maaha, laakiin waxaan un sheegayaa runtii oo aan doonaya in ogaataan, laba golaanu nahayoo waxaad mooddaa in qoladan degaanku naga yara shaxshax badan tahay qoladayada baarlamaanka, oo markii hore layslahaa iyagaa dee ka yara, ma garanaysaa, dee maya ka yara mudan, laakiin waxay muuqataa inay dee degaanku ay dee muhiim noqdeen oo dee aad iyo aad u muuqanayaan. Oo annagu berigii mucaaridkii muxaafidkii wixii baa isla kaaya jiidhayoo dabadeedna waanu, ma garanaysaa, waanu yara saqiirnay runtii. Aad iyo aad baynu Garas oo nin muddo kara, Garas oo nin muddo kara runtii, isaga iyo ragga kale la jooga, laakiin dee aniga laftaydu odaygii Burcaan ahayoo markhaatigana waanu furaya. Bilxaqiiqana waa nin ka duwan, waa nin shakhsiyad wacan. Hadalka dee layskama yidhaahdo, laakiin ninkani waa nin mudan runtii bilxaqiiqa.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan labeentii iyo mudantii reer Somaliland isugu timi oo caawa inoogu mudan yahay madax dhaqan Ugaas Haaruun saaxiibkay oo dalkii ka yimi oo inala jooga, oo madaxda dhaqankeenna muxtarimka ee dalka inala jooga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isna caawa inuu nagala soo qayb galay. Walaalkay Cabdikariim waxaan leeyahay dee welcome oo goodbye. Sida wanaagsan ee jaaliyaddu isugu timi waad u qalataa saaxiib, intan iyo in ka badanba in la isugu yimaado oo la isugu kaa yimaado oo lagu sharfo oo lagu maamuso. Marka isaguna waa jifidii iyo saaxiib waa ku soo dhoweynayaa. Somalilandna waan isugu iman doonaa.
Anna waa tegaya, Jaac waa tegaya, waxaynu waa tegaynaa. Hablaha quruxda badan leh iyo dadka intii bayna sidayna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba, waa mudantihiin, waa sharfantihiin, waa inoo iyo Somaliland oo dee la aqoonsaday. Bilbaraka, bilbaraka.
Wanaaggaa runtii dee waad qaadi doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Waana idinku ammaano oo qof kastoo reer UK yahay marunbu dalka iman doonaa. Dee wanaagguna wanaagun buu leeyahy. Wahal jasaa lixsaan ila lixsaan buu Ilahay yidhi. Wanaag wanaagun buu leeyahay. Dee waa kuusii ducayna, ku saboteenaynaa. Ilahay nabad ha kugu geeyo. Dalkii oo la ictiraafay baad u tegi doontaa, dadkii reer Somaliland oo qalbi qura wada yeeshay baad u tegi doontaa, midnimaad u tegi doontaa. Aad baad u nasiib badan taha, waana kusii saboteenna. Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Guud ahaan bahweynta jaaliyadda UK, SSUK, madax dhaqankeeda, haweenkeeda, xildhibaanadeeda, axbaabteeda kale iyo mudanta aadka u qiimaha badan leh runtii soo ajiibtay xafladdan sagootinta ah ee runtii jaaliyaddu maamuus iyo sharaf aanan anigu lahayn oo ka badan intayda ay igu samaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan Ilaahay uga baryaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay uu ugu bedelo khayr iyo xasanaad iyo wanaag, kana jasaaya siiyo abaalka intaa leeg. London waa magaalo aad u kala fog oo runtii baaxaddeeda leh. Dadkaa qiimaha lina runtii waxay lahaayeen hawl maalmeed geedi socodkooda nololeed ku jira oo shaqo iyo hawl iyo mid guri iyo mid gaarba way ku jireen. Waxay soo socdaaleen socdaal aad u dheeroo ninka ugu yar 2 saacadood uu soo taraafalay. Runtii abaalka intaa leeg Ilaahoo iga caawiyo mooye iskuma hubo oo isma lihi waad gudaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaalkaasi nin guda ama se garta oo goobteeda iyo golaheeda si uun ugaga jawaaba Ilaahay horta iga dhigay. Intaa aamin dhaha. Intaa marka laga yimaado, saddex halun baan hadalkayga ku soo koobaya. Hal waxaan leeyahay reer UK, halna waxaan leeyahay Burco iyo iiskeeda, halna naftaydaan leeyahay. Hal waxaan leeyahay reer UK oo waxa la yidhi waxaad ogtahay ma laguu sheega. Markaan Hargeysa joogay London waa layga warramayo, practicalkii theorygu waa kala kaan. London gobonnimaa lagu sheegayey, dadwacayn baa lagu sheegayey, isjacayl baa lagu sheegayey, dhinac wada socod baa lagu sheegayey, Somalilandnimaa lagu sheegayey. Warka dhegtu iyo warkaa taabataana wuu kala qiimo badan yahay. Anigoo intaa haysta oo bowsaday oo war meel ii yaalla yihiin ayaan London soo gaadho. Habeenkaan soo gelay iyo caawa oo baxayo kalkacal iyo qalbi wanaag iyo dadnimo iyo jacayl iyo ixtiraam iyo maamuus isku mid aan horta ku tegay.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.